Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 20-ka bisha Oktoobar sannadka 2024, oo ku beegan 17-ka bisha Rabiiculthaani sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo caawa war weyn soo saartay, islamarkaasna si dadban u muujisay inay ku hubaysan tahay nuclear. Haddaba maxaa cusub oo soo kordhay? Warbixin faahfaahsan oo sheekadan ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa duqayn ba'an oo Israa'iil xilligan ay ku hayso magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Magaalooyin kale ayaa duqaymo xooggan ay socdaan, waxaana la sheegayaa Israa'iil inay beegsanayso ilaha dhaqaalaha ee ururka Xisbullah. Sarkaal iyo askar hor leh oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lagu beegsaday dagaalada ka socda Marinka Gaza. Militariga Israa'iilna waxay ku dhawaaqeen in baaritaan ay ku samaynayaan sababaha keenay in taliyihii ugu darajada sarreeyey ee lagu dilo Gaza uu ku dhinto goob howlgal ay inta badan ka fuliyaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa Israa'iil u jeediyey eedayn ku aadan in ay beegsanayso xarumahooda, tallaabadan oo horay golaha ammaanka iyo dalal badan oo caalamka ay digniin uga soo saareen. Israa'iilna waxaa la sheegayaa inay qorshaynayso fal la yaab leh oo ay ku samayso gurigii uu ku geeriyooday isagoo ka dagaalamaya hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar. Xamaas caaw waxay soo saartay war ay ku sheegayso in dagaalka ka dhanka ah Israa'iil ay sii wadi doonto ilaa iyo inta la xoraynayo dhulalka Falastiiniyiinta, isla markaasna isbeddel uuna ku yeelin doonin halgankooda dilka Yaxya Sinwaar. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweenaydan 81 jirka ah ee u dhalatay dalka Maraykanka ee aan weligeed codayn ayaa haatan codkeeda dhiibanaysa doorashada ka bilaabanaysa waddanka Maraykanka. Haddaba maxay tahay sababta intaas iyadoo jirta aysan weligeed u codayn? Sheeko xiise leh oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa aadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Duqaynta ba'an ee ku socota magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan waynu u imaan doonaaye. Intiina la socotay maanta waxaan idiin soo gudbinay war deg deg ah oo ku saabsan geerida taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Israa'iil ee lagu dilo Marinka Gaza, oo la sheegay in lagu dilay Howlgalka Kataa'ibul Qasaam ay ka fuliyeen waqooyiga Marinka Gaza. Haddaba xog dheeraad ah oo ku saabsan taliyahan ayaa soo baxaysa. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa xaqiijiyey geerida Cornel Ixsaan Daksa oo ahaa taliyihii guutada 401aad ee ciidanka Israa'iil ee qaybta ka ah qaybta 160aad, waa qaybta 162aad ee ciidamada Israa'iil. Haddaba raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in baaritaan lagu samayn doono sababaha taliyaha guutada taangiyada ee ciidankaasi uu u tegey goob la sheegay inay ahayd goobaha caanka ay ku yihiin dagaalyahanada Falastiiniinta inay weerarada ka geystaan oo ciidanka Israa'iil ay nafta ugu keeneen. Taliyahan ayaa waxaa la sheegayaa taangigiisa in lagu qarxiyey qarax weyn oo la sheegay markaa in uu sababay in halkaasi uu ku dhinto. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in qaraxan uu ahaa qaraxa laga hago goob fog oo dhulka lagu aasay, kadib markii taangigu ku istaagana lagu qarxiyey, halkaasna uu ku geeriyooday taliyahan. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale la xaqiijiyey in sarkaal kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil uu ku dhaawacmay dagaalka, sida militariga Israa'iil ay xaqiijiyeen. Dhinaca kale, Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen galabta laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inay ku toogteen waqooyiga Marinka Gaza. Fariin ay soo dhigaan barta Telegramka oo Aljaziira ay ka soo xigatay ayaa waxaa lagu sheegay in xerada qaxootiga ee Jabaaliya howlgal ka dhacay dagaalyahanada Alqasaam ee shiishka ku wanaagsan askartaasi ay toogteen, waxaana ay sheegeen in ay si toosa u beegsadeen. Waaya, haddaba war weyn ayaa caawa dhanka Israa'iil sidoo kale ka soo baxaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa Israa'iil inay qorsheynayso gebi ahaanba inay burburiso gurigii uu ku dhintay isagoo ka dagaalamaya hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwaar. Lama oga ujeeddada Israa'iil ay ka damacsan tahay inay burburiso gurigaas oo gebigiisa ay qarxsatay miina ku xirto. Falanqayaashu marka arrintan way ka hadlayaan. Waxaa la leeyahay waxaa suurtagal laba arrimood inay ka timaado arrintaas: in goobtan loo aqoonsado meel nin halyey oo ku dhintay. Waxyaalaha cajiibkana waxaa ka mid ah hadda Falastiiniinta aad u qabsaday sawirkiisa iyo meeshii uu fadhiyey ayaa kursigii saalotada ahaa noocaas oo kale meel kasta oo ka mid ah dhulka Falastiiniinta, xitaa Daanta Galbeed, ayaa dhalinyarada ku fadhiisanaysaa kursigaas, iyagoo afka duubanaya ama iska dhigaya Yaxya Sinwaar sida uu ahaa daqiiqadii ugu dambeeyay noloshiisa. Marka waxaa leeyahay Israa'iil sawiradii lasoo bandhigay ee Yaxya Sinwaar oo islahaayeen waad ku bahdilaysaan ayaa dhinac kale ka shaqeeyey oo waxay ka dhigeen halyey khatar ah, nin geesi ah. Waxyaalaha marka arrintaasi keenay ayaa waxa leeyahay Israa'iil waxay rabtaa inay ka hortagto si gurigan uusan u noqon meel lagu soo hirto oo lagu xasuusta ninkaas. Marka go'aanku wuxuu noqday in la burburiyo gurigaas gebi ahaanba. Sheekada layaab kale waxay tahay oo maanta warbaahintu ay hadal haysaa, wiil yar oo Falastiiniya oo Daanta Galbeed ee la haysta degan ayaa wuxuu ku fadhiyaa kursi. Wuxuu isku sawirayaa marka ciidan Israa'iiliyiin ah oo roondo wada oo laba baabuura ayaa ag taagan. Moobeelkuu qaatay, ayagu marka uma jeedaan, laakiin wuxuu isagu ugu talagelsan yahay kursigii Sinwaar baa ku fadhiyaa oo kale. Sawiradaasa marka waxay wareegayaan baraha bulshada. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Israa'iil marka go'aankaasi qaatay, waxaa la horta gurigan intii uu noqon lahaa meel lagu soo hirto, gebigiis ha la burburiyo. Waaya, haddaba 5 maalin baa laga joogaa geerida Yaxya Sinwaar. Xamaas caawa war weyn bay soo saartay. Waxay sheegaysaa halganka ay rabaan inay ku xoreeyaan dhulalka Falastiiniyiinta in waxba aanu iska bedelayn. Geerida Yaxya Sinwaar, inkastoo uu ahaa hogaamiyahoodii, laakiin waxay leeyihiin halgankan mudduu soo jiray, sidiisuu u soconaya, weliba si ka adag baan u wadaynaa bay leeyihiin. Haddaba waxaa hadlay Khaalid Mishcal oo horey u soo noqday madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Waxa uu sheegay in ay wadi doonaan iska caabinta ilaa iyo inta ay xoreynayaan dhulalka Falastiin iyo dhulalka barakaysan. Waxaana uu sheegay in geerida Yaxya Sinwaar ay tahay mid xanuun leh, laakiin wuxuu yidhi waxaynu sii wadi doonaa hawshan. Isagoo ku sugan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay ballan qaadayaan in halkaasi ay kasii ambaqaadi doonaan howlgallada kala duwan ee ka dhankaha militariga Israa'iil ilaa iyo inta ay ka xoreynayaan Dhulalka Falastiiniyiinta. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaa inoo soo socota sheekada ku saabsan Iiraan oo caawa si dadban u sheegtay nuclear inay ku hubaysan tahay. Dhagaha taagan caawa Israa'iil iyo Maraykanka, reer galbeedkii, adduunka oo idil ayaa caawa dhegta taagaya. Haddaba maxaa soo kordhay? Waan idiin soo gudbin doonaa sheekadaasi, laakiin waxaynu eegaynaa magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Xilligan duqayn ba'an ayaa ka socota, waxaana duqaynta xitaa la sheegaya inay saamaysay garoonka dayuuradaha ee magaalada Bayruut. Laakiin duqaynta xooggeeda waxaa la sheegaya inay ku socoto goobo ay degan tahay shirkad weyn oo dhanka ganacsiga oo la leeyahay shirkaddan waa gacanta midig ee dhaqaalaha ee ururka Xisbullah. Haddaba wariyaasha ku sugan magaalada Bayruut iyo waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ilaa iyo 11 duqayn inay la beegsadeen deegaano kala duwan oo ku yaalla magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Arrintan waxaa ka sii horreeyey iyadoo afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari shir jaraa'id uu qabtay uu sheegay in saacadaha soo socda ay qaadi doonaan howlgal ballaaran oo ay ku beegsanayaan shirkadda la yidhaahdo Alqarda Alxasan ee dhanka dhaqaalaha u qaabilsan ururka Xisbullah. Waxaana la sheegayaa in wakaaladda wararka ee AFP ay ka soo xigtay Daniel Hagari inuu dadka ku wargeliyey inay ka guuraan aagga shirkaddaasi ay degan tahay iyo dhammaanba xarumaha ururka Xisbullah. Waxaana la sheegayaa in halkaasi ay ka socoto duqayn xooggan. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay saameyn dhanka dhaqaalaha way ku yeelan kartaa ururka Xisbullah, laakiin waxaa laleeyahay arrintan isbeddel weyn ba dagaalka ka keeni kartaa. Muxuu yahay marka isbeddelkaasi? Goor dhaweyta waxaa ka hadlay arrintan nin khabiira. Wuxuu yidhi shirkadahan ganacsiga ee la beegsanayo waa shirkada rayida. Waxaa jira heshiis aan ahayn mid rasmi ah oo mabdi'iyan la qaatay oo ah Xamaas, aan iraahda Xisbullah iyo Israa'iil inay iska weeraraan goobaha militariga, laakiin goobaha rayidka aan la waxyeelin. Marka waxaa laleeyahay haddii ay dhacdo shirkadahan ganacsiga in la beegsado, waxaa suurtagala Xisbullah inay ku jawaabto duqaynta goobaha ganacsiga ee waddanka dhulalka Israa'iil ku yaalla. Sidaas ayaa la leeyahay. Marka arrintan waxaa leeyahay saameyn weyn bay leedahay. Digniinta Daniel Hagari saacada ka hor buu soo saar, laakiin duqaynta imika waa socota, duqayn waalan baana socota, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waayahay, aynu ku soconnay wararka kale ee isla Lubnaan. Waxaa la sheegayaa magaalooyin kale oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, bartamaha waddanka Lubnaan iyo weliba dhanka dooxada Beekhaa ee bariga waddankaasi in sidoo kale duqayn ba'an ay ka socoto. Intaynan ka bixin sheekooyinka Lubnaan, dhowaanahan waxaa buuq iyo qaylo weyn ay ka jirtay Israa'iil oo la sheegay inay beegsanayso ciidamada UNIFIL ee ka socda Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidankan dhowr jeer inay weerar kala kulmeen Israa'iil, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu soo jeediyey ciidankaasi inay ka baxaan koonfurta waddanka Lubnaan, laakiin la yiri ma baxayaan. Ciidankana waxay ka socdaan Qaramada Midoobay, golaha ammaanka ayaana amray inay halkaasi joogaan. Israa'iil far ma saari karto. Laakiin dhowr weerar oo ay qaaday Israa'iil waxaa ku dhaawacmay laba askari, sidoo kale hal askarina uu ku dhintay. Haddaba maanta waxaa soo baxday war kale oo sheegaya in ciidanka UNIFIL ay sheegayaan ciidamada Israa'iil in cagaf cagaf ay ku burburiyeen goobihii loogu talagalay in ay fuulaan dadka loogu talagalay ilaalada inay hayaan ee markaasi loogu talagalay in lagala socdo dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidankan oo ku sugan magaalada Marwaaxiin ee ku taala koonfurta waddanka Lubnaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay mid ka hor imaanaysa qawaaninta caalamiga ah iyo qaraarka tirsigiisu uu yahay 1701 ee ciidamada halkaasi lagu geeyey. Wixii waraha arrimahani kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijka ku jirnay, hadda war soo dhacan waxa uu sheegayaa Israa'iil in ay duqeyn ka geysatay guri ku yaala Jabaaliya, waa waqooyiga Marayka Qasa, meel ku dhow masaajidka la yidhahdo Al Tawba ee xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Weli lama sheegin khasaaraha ka dhashay. Intaynu barnaamijka ku jirno, haddii wax soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Waaya, sheekadii Iiraan baa inoo soo socota. Caawa dhagaha taagan Israa'iil iyo reer galbeedka. Sheekadaas iyo sheekooyin kale ayaan goorna u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, Booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragt.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waaya, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa oo sheeko xiisalaha aan idinkugu hayno, laakiin iminka waxaynu eegaynaa war weyn oo caaw Iiraan ka soo yeeray. Waxaad la socotaan 1dii bishan Oktoobar Israa'iil in lagu weeraray 180 gantaal oo nooca balastiga iyo weliba kuwa hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya, oo Iiraan ay sheegtay in ay jawaab u yihiin gantaaladaasi weeraro Israa'iil ay ka geysatay gudaha Iiraan oo lagu dilay hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniye, iyo duqayntii bishii Sebtembar dabayaaqadeedii lagu dilay jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo hogaamiyihii ururka Xisbullah Xasan Nasrullah. Haddaba duqayntaas waxaa lala beegsaday xarumo muhiim ah iyo kuwo military. Dabcan dhowr jeer baan ka sheekaynay goobaha la duqeeyey iyo khasaaraha ka dhashay. Israa'iil ilaa iyo maalintaas waxay wadda cagajugleyn. Weliba wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant hadal uu yiri waxaa loo qaatay Israa'iil inay haysato hubka nuclearka. Wuxuu yidhi wax aysan filayn Iiraan baan ku dheganaa buu yidhi. Sidoo kale horey dhowr jeer waxa u hadlay xubno ka tirsan golaha xukuumadda Netanyahu oo leh hub aan horey loo isticmaalin baan isticmaalaynaa. Israa'iil ma qirata inay haysta nuclear, laakiin warkii aan idiin soo gudbinay xalay iyo saaka ilaa iyo maanta ee ku saabsanaa in la xaday xog muhiim ah oo ku aadan qorshihii Israa'iil weerarka ay ku fulin lahayd ayaa waxaa ku jira macluumaadka ku aadan in hubka nuclearka lagu isticmaali doono weerarka Iiraan. Sidoo kale goobaha la beegsanaya ayaa ku jirtay xogtaas. Caawa marka Iiraan baa soo hadashay. Iiraan waxaa la og yahay in hubka nuclearka aysan haysan, laakiin tuhun baa jira. Laba arrimood baynu ka eegaynaa marka. Mar waxaa hadlay xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken oo yiri Iiraan nuclear inay samaysato oo hub ah, ila nuclearka waa laba qayb: mid waa midka nabadda oo loo adeegsado tamarta in laga dhaliyo korontada, midna waa midka laga dhaliyo qumbuduliyaha ama nuclearka bamka. Wuxuu leeyahay marka, waa si hadalkuu yiriye, Iiraan waxay u jirtaa toddobaad ama 2 toddobaad inay soo saarto hubka nuclearka. Waxaa isaguna hadlay dhowaan madaxa laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA da William Burns oo leh Iiraan maalmo gudahood ayay ku qaadanaysaa inay soo saarto madaxyo hubka nuclearka. Waxaa loo qaadanaya marka warkan marka dhinac laga eego in qiil loo dayo, qiil loo samaysto in la weeraro Iiraan. Waxaa tusaale loo soo qaadanaya oo kale Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka intay isku bahaysteen Ciraaq inay weerareen oo yidhaahdeen Saddam Xuseen wuxuu haystaa hubka wax gumaada. Laakiin markii waddankii la burburiyey oo Saddam meeshii laga eriyey, Oo Ciraaq ay burburtay, hubka waa la soo waayay. Maantay baraha bulshada waxaa wareegaya oo warbaahintan aad loo hadalhayaa muuqaal hadda ka hor Netanyahu uu jeedinaya, uu leeyahay waa in la weeraraa Ciraaq iyo Iiraan, hubka nuclearka bay haystaan. Netanyahu isagu wuxuu leeyahay Iiraan way haystaan nuclear, 90% bay joogtaa buu kuleeyahay gantaal inay samaysteen nucleara. Sidoo kale marka waxaa bilowday gudaha Iiraan guux. Bishii May nin xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan wuxuu yidhi waa in aan dib u fakarnaa mabaadi'dayada ku aadan samaysashada hubka nuclearka. Halkaas wax yar aan dul istaago. Iiraan waxaa ka jira qaanuun uu dejiyey hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Khamenei. Fatwa soo saaray, wuxuu yidhi annaga ma doonayn inaan samaysan hubka nuclearka. Ka islaam ahaan, wuxuu yidhi, hubkan wax gumaada qiyamkeenna iyo diinteenna inoo siimayso yiri inaan samaysano. Marka guux baa bilowday la leeyahay Iiraan waa inay ka fakartaa nuclear inay samaysato, sababtoo ah cid kuusda degaysa ma jirto haddaad nuclear samaysato. Kim Jong Un ba tusaale loo soo qaata, 100 madax ma dhamo intuu haystaa, laakiin hadduu hadlay wuxuu leeyahay aniga suulkaan ku hayaa buu leeyahay badhanka laga rido nuclearka, carigaa ila hadluu leeyahay. Marka maxay taasi marka ay tahay? Waa meeshii Soomaalida ka dhihi jirtay shaagle laga baqi. Intaan marka sheekada aanan si wacan ugu daadegin, dhowaan waxaa la sheegay gobolka la yidhahdo Isfahaan ee ku yaalla waddanka Iiraan in laga dareemay dhulgariir. Marka war baa bilowda ku saabsan Iiraan dhulka hoostiisa inay ku tijaabisay nuclear. Weliba laba jeer buu dhacay, laakiin hay-adda u qaabilsan tamarta waddanka Iiraan arrintaas way beenisay. Sidoo kale hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay xakamaynta hubka waxgumaada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA waxay leedahay Iiraan annagu kumaanan ogin nuclear, 60% waxay joogtaa meel ay ka bacrimi karto uraniumka laga sameeyo gantaalada nuclearka ah. Laakiin marka caawa war weyn baa soo baxay. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay leedahay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa wuxuu ka digay in la weeraro xarumaha nuclearka ee Iiraan. Mas-uulkaas markaa wuxuu sheegayaa haddii taasi ay dhacdo, Iiraan inay xaq u leedahay in ay dib u fakarto oo ay wax ka beddesho siyaasaddeeda nuclearka. Wakaaladda marka waa wakaalad aad ugu dhow taliska ciidamada kacaanka. Waxaa la leeyahay haddii Israa'iil ay isku daydo in ay weerarto xarumaha nuclearka, waxaan kaga jawaabi doonaa in aan dib u qiimayno siyaasaddayada ku wajahan hubka nuclearka. Ficil kasta oo ka yimaada sahyuuniyadda wuxuu la kulmi doonaa jawaab aysan filayn oo ka weyn midda ay qaadeen. Marka meesha maxaa ku jira? Isla markiiba waxaa arrintan falanqeynaya dadka arrimaha militariga falanqeeya. Waxaa la yidhi waa warkan ma badnaa la yidhi, warkan gebigiisa waa laba sadar, laakiin sadarrada marka la akhriyo, between the lines waxaa la yidhaahdo, sadarrada dhexdooda marka la akhriyo, waxbaa ku jira. Waxaan dib u qiimeynaynaa oo aynu ku jawaabi doonaa siyaasadeenna nuclearka. Macnaha marka waxa weye Iiraan meel buu u yaalaa nuclearka. Marka markii hore ma doonayn, soo ma ahan? Waana laku soo weerarar, soo ma ahan? Annaguna waa cabaysananaa waaye. Marka weliba arrinta kale oo khubarada military ka hadlaysa waxa weeyaan, waxay leeyihiin gantaaladii lagu weeraray 1dii bishan Israa'iil, gaar ahaan hypersonic-ga, madaxyada nuclearka way qaadi karaanba nuclearka. Marka sida khubaradu ay sheegayso, waxaa leeyahay wuxuu kala qaybsamaa laba qayb: inaad heshid madaxii ama bamkii inaad heshid iyo gantaalkii qaadi lahaa. Marka waxaa leeyahay gantaalada horey bay u samaystaba Iiraan, waa gantaalada Israa'iil ee ku weerartay hypersonic-ga guuxooda ka dheereeya. Sheekada marka waa sheeko caawa aad u taagan. Dabcan waxaa laga yaabaa in ay soo kororto, Israa'iil iyo Maraykanka inay ka jawaabaan ba dhici karta arrintan. Xaaladdu marka inay faraha ka baxda ayaa laga baqaya, laakiin Iiraan waxay muujisa caawa inay meeshaas wax ku jiraan. Waa sida ay leeyihiin dadka khubarada arrimahan ay ka faallooda. Adinkuna waa idinla socodsiin doonaa wixii ka soo kordha amuurahaasi. Waaya, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Waddanka Maraykanka.
5-ta bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysa waxaa ka dhici doonta doorashada madaxweynenimada, waxaana la kala dooran doonaa Kamala Harris oo iminka ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadigana ka socota iyo Donald Trump oo haddii uu guulaysta noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey intuu xilka banneeya dib ugu soo laabto doorashada. Marka iminka waxaa bilowday waxaa la yidhaahdo in lasii qadimo codaynta. Haddaba haweeney 81 sano jirta ayaa warbaahinta iyo baraha bulshada iyo dadka Maraykanka soo jiidatay. Sababta maxay tahay? Waa markii ugu horreysay ee ay codaynayso, weliba sabab la yaab leh meesha ku jirta. Haddaba haweeneydan oo lagu magacaabo Betty Cartledge oo 81 jir ah ayaa waxay sheegtay in horta ayadoo yar ay guursatay. Markii ay guursatay ama da'yar ay ku guursatay, waxay tiri: "Ninkayga oo dhowaan geeriyooday ama sanadkii dhaweyto geeriyooday weligiis iima ogolaanba inaan codeeyaba. Haddaan isku diyaariyo inaan codkayga dhiibto, xuquuqdayda aan la imaado, wuxuu leeyahay maya, jooji." Hadda ninkii baa marka geeriyooday, ayadoo 81 sano jir ah ayaa hadda waxay rabtaa markaa inay codayso. Waxaana ay leedahay: "Waan ku faraxsanahay anoo 81 sano jir ah inaan iminka ka codaynayo gobolka Georgia." Weliba gobollada waxa weeyaan aadka la iskugu hayo oo cagta cagta la iskugu hayo gobollada waddanka Maraykanka. Gobollo badanna xisbiga Dimuqraadiga ku awood badan, gobollo badanna xisbiga Jamhuuriga ku awood badan, laakiin waxaa jira gobollo aan la oran karin ciddaasaa haysata oo marba marxaladda siyaasadeed ee waddanka Maraykanka ka jirta lagu qiimeeya codaynta. Gobolkaas marka gobolladaasuu ku jira. Haweeneyda marka waxay taagan tahay: "Waa markii ugu horreysay aan codaynayee, isiiya warqadda codaynta." Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Saaxiibadaada la wadaag, like-tana saar. Nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.